Ilaahu cimriga madaxweynaha dheere oo ugu yaraan 2 sano ugu dar. Ilaahu haddaad noolayso waa noolaanaynaa. Gacmaha saala, gacmaha saala, u duceeya, u duceeya madaxweynaha, u duceeya.
Xaflad duco ah oo madaxweynaha loogu ducaynayey cimri dheer iyo muddo kororsi ayuu kaga dhawaaqay inuu iska xirayo garka, dibna uu u gelayo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in markan garxiirista uu kaga dayanayo hogaamiyaashii hore ee kalitaliska ah ee xukunka ku raagay. Madaxweynaha ayaa timihii uu ka xiiray garkiisa hadiyad ahaan ugu dhex tuuray siyaasiyiintii ka soo qayb gashay kulanka ducada ah. Siyaasiyiinta ayaa isku qabsaday isreereex dheer kadib waxaa garkii timaha Xasan Sheekh oo bacyar ku jiray ku guulaystay oo la baxsaday Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha ayaa inta uusan garka iska xiirin waxa uu jeediyey hadal kooban oo ku saabsan muhiimadda ansixinta dastuurka.
Waxaan rabaa ereyga ansax in diiwaanka dowladnimada lagu daro. Ansax waaye, ansax weeye waa dhihi kartaa, midaa u jeclahay, laakiin waxa waaye ansax waaye, sida Aadan Madoobe waa dhihi kartaa daawd. Marka sax weeye, sax weeye, sax weeye, sida malaamileyda iyo durbaanleyda Mungaab iyo Alcadaale iyo marka ay ammaanaysiin ood mahadsanid leedihiin, sax weeye. Hadda kadib ma dhehaysiin ansax weeye, ansax weeye, ansax weeye aa leedihi.